بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 146aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu bayaani ana awala waqti almaqribi cinda guruubi الshams. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo maqribka wakhtigiisa awalkiisu inuu yahay markay qoraxdu dhacdo. Saday qoraxdu u dhacdaba maqribka in la tukadaa sunno ah. In dib loo dhigo ama la daahiyo ama la yidhaahdo xidigihaa soo baxeen, aasku ha madoobaado, waa min albidac, min albidac. Rawaafid iyo dad lamida qaba iyo ahlulbidac. Ama Ahlusunna Waljamaaca, mar hadday qoraxdu libidho ay idlaato, waxaa weeyaan waqtigii in la tukadaa sunno oo waajib ah. Xadaثana Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaثana Xaatim wa huwa ibnu Ismaaciil Almadani can يزيد بن أبي عبيد المدني عن سلمة بن الأكوع رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، rasuulka Ilaahay, kaana waxaa yusallii kii tukada almaqriba, salaada maqrib buu tukan jiray, idaa gharabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, wa tawaarad, ay ku libidho, bilxijaabi, dahaadhka, yacni godkeeda ay gasho. Xadiidka Bukhaari baa wariya, binafsi almatni ku wariya, can shaykhihi Makiy bn Ibraahim buu ka wariyaa. Marka can Yaziid waa min hulaatiyaat Albukhaari. Meesha hadda aad aragtana Muslim inuu rubaaci yahay oo Qutaybe iyo Xaatim iyo Yaziid iyo Salama, saddexdaasuu nabiga, afartaasuu nabiga usii maraya. Ama Albukhaari wuxuu ka dhigay xadiidka xadaثana Maki bn Ibraahim can Yaziid ibn Abi Cubayd can Salama can rasuuli illahi sal lay wasalam, waa min hulaatiyaatihi, laakiin xadiidkiisa ikhtisaar baa ku jira. Xadiidka Bukhaari ikhtisaar baa ku jira. Kuna nusalli maca annabiyi almaqriba ida tawaarat bilxijaab, intaasuu Bukhaari ku wariyaa. Markii duruqda la jamcina waxaa la ogaaday inuu yahay min tasaruf ka yimid sheekhii Albukhaari oo Makiy baa xadiidka ikhtisaarin jiray. Lafdiga Abu Daawud aynu soo marray baa ka caddaa: kunaa nusalli, kaana sal lay slam yusallii saacata taqrubu الshamsu idaa gaaba xaajibuha. Lafdigii Abu Daawuud sidaasuu ahaa oo xadiidkan Salama ah. Kaana yusallii, nabigu wuxuu tukan jiray saacata taqrubu shams, xilliga ay qoraxdu dhacdo, isla marka ay dhacdo, idaa qaaba xaajibuhaa, haddii geeskeediiba uu libdho, nabigu horuu ka tukan jiray. Marka lafdiga Muslim iyo ka Abu Daawuud baa ka fiican midka Bukhaari. Si kastaba noqotay, sidaa ayada ah oo qoraxdu saaday u dhacdaba maqhrib in la tukada ay laasim tahay oo sunnadu ay sidaa tahay waa ijmaacu ahlilcilm. Ibnu Mundir wuu soo guuriyey iyo khayrkii ijmac bay soo guuriyeen. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay khilaafka ahlulbidac ee meesha ku jira inaysan ictibaarin, waxbaan ay ka soo qaadin. Ayib. وxadثna محamed بن مهران الرازي قال xadثna الوليد بن مسلم الدمشقي xadثna الأوزاعي عبدالرحمن بن عمرو xadثnي أبو النجاشي. Abu Najaashi waynu soo mar habeen dhaweyd in la yidhahdo Caطاء ibnu Suhayb oo ahaa mawla Raafic ibnu Khadiij baad soo marteen. Nafs sanad wanafs yaanu soo marra wa nafs saxaabiy. Ayib. Qaala wuxuu uhi saxaabigu, qaala wuxuu uhi Abu Najaashi, cafwan, samictu Raafic ibna Khadiij baan maqlay oo mawlihiisii. Daara Qutni ibni Xibbaan waxay odhan jireen laazama aw saxiba Raafic ibna Khadiij oo mawlihiisa 6 sanawaat. Raafic ibna Khadiij radi allahu tacaala canhu yaquul: kunaa nusalli almaqriba, maqribkaanu tukan jiray, maca rasuulillahi, subanahu la tukan jiray, fayansarifu axaduna, midkaana isrogi jira oo noqon jiro gurigii uu ka yimid iyo xaafadda ku noqon jiray. Wa inahu la yubsiru, asagoo arkaya intuu sii socdo, mawaaqica nablihi, mawaaqica nablihi, leebabkiisu meeshay ku dhacayaan. Nabligu waa jamcu nablatin, mufradkiisu waa nabla, ka tamratin wa tamr. Ayib. Marka wainahu la yubsiru, asagoo arkahayo eegaya, asagoo maqhribku tukaday oo gurigu usii socdo, wuxuu eegaya markuu leebka way toog dhisan jireen saxaabadu, riwaayo kala caddaysa, markay salaadda ka baxaan oo ay guryahooda usii socdaan, dhulka u dhexeeya bannaanka ah ayay kusii tababaran jireen. Marna waa tukanayaan, marna way tababaranayaan. Marka leebabka la ganayo ee lagu toog dhisanaya meeshay ku dhacayaan yaa nin walba isha ku qaban karaa oo arki karaa. Yacni waxaa weeye ay dhacdayba nabigu salaadda waa geli jiray, iyadoo ogtii nabigu inuu salaadda dheerayn jiray oo teennoo kale aysan ahayn. Ayib.
Wainahu la yubsiru mawaaqica nablihi, leebabkiisu meeshay ku dhacayaan. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Shucayb bn Isxaaq Addimishqi xadaثna Alawsaaciy. Shucayb baa marka wuxuu mutaabacaynaya Waliid ibn Muslim, kilahuma can Alawsaaci. Xadaثna Alawsaaciyu qaala xadathanii Abunajaashiy. Wuxuu dariiqan hadda u soo celiyey Muslim in uu tasriix bisamaac dariiqu dhan la caddeeyo, ثaaniyan Waliid Muslimna la mutaabiceeyo. Xadaثnي Abu النجاشي قال xadaثnii Raafic بن Khadiij qaala kuna nusalli almagriba, maqribkaanu tukan jiray, fadakara binaxwihi. Ninka sheegayana hadde waxaa weeye Shucayb. Baabu waqti alcishaa'i wa ta'khiiriha. Marka maqrib warkiisu waa intaas. Sida sababka inaga soo maray, maqrib waqtigiisu waa dheer yahay, laga bilaabo qoraxda dhiciddeeda ilaa aasku ka madoobaanayo, caweertu guduudan ay ka baaba'ayso oo xilli cishe laga gaadhayo. Waqti dheer weeye, laakiin waa salaadaha ugu waqti gaaban, salaadaha ugu waqti gaaban weye. Salaad ka gaaban ma jirto. Duhur iyo casar iyo fajar iyo cisho waad garanaysaa intay leegyihiin. Fajar baa ku soo dhow baa la yidhaahdaa, wadaadana waxay dhaheen fajarkaaba ka yar, laakiin sababku waxaa weye fajar waqtigiisu waa dheer yahay. Markay ogtu dilaacdo ilaa waqti daruura laga gaadho waad garanaysaan, aad 2 saac wax ku dhow baa ku jira haddaysan ka badnay mararka qaarkood. Baabu waqti alcishaa'i wa ta'khiiriha wuxuu baab yahay cishaha waqtigiisa iyo dibdhigiisu inuu fadli badan yahay. Wa fadli ta'khiiriha bay ka dhigan tahay cishuhu goormuu galaa iyo in la dibdhigo fadliga ku jira mararka qaarkood. Waqtulcishaa waynu soo marray, awqaatu salawaat baynu ku soo marray hadda, laakiin baabkan tarjamadiisuna uu u tarjamaystay iyo axaadiistu uu keeni doono way kala duwan yihiin. Baabu fadli ta'khiiri alcishaa'i baa ku wanaagsana, leanna xadiidtuu keeni doono dhanbu waxaa weeye salaadda cishoo dib loo dhigo oo thuluthu leyl marka la gaadho, 4 saac matalan la tukado, fadligay leedahay iyo nabigu jeclaa ayay axaadiistu ku iman doonaan. Horumarinta uu nabigu hormariyey ee uu xilliga innagoon tukanno kale ama 2 saac ama 2 saac iyo badh ama 3 saacba ay ahayd, danayn u danaynayo bulshada iyo dumarka iyo waayeelka iyo ninka xanuunsan iyo ruuxa danta iyo xaajada leh ayay ahayd. Amaa wakhtigeeda fadliga badan ilaa la gaadho 4 saac ama 5 saac ama nis habeenku kala badhmaba ayuu nabigu sheegi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Salaatu alcishaa salaad yadna aad u fadli badan wey, waa salaadda soo raacda fajar iyo casar. Weliba niman baa salaadda cishaa iyo casarka tartansiiya, laakiin Muslim axaadiistuu soo sheegay markaad soo akhriday suu ugu xeel dheeraaday waad ka samraysaa casar wax fooda gelin kara inuusan jirin waxaan ka ahayn salaatu alfajri. Ayib, Mucaad ibnu Jabal baa waxaa laga wariyaa xadiid odhanaya nabigu inuu actimuu bi haadihi asalaa, salaadan dib u dhiga oo cawaysima oo dib u dhiga salaadda cishaha, fainakum qad fudiltum biha calaa saa'ir alumam. Waa salaadda keliya ummada idinku hor aad la dheertiin. Qaabka cishahan u tukannay afarta ragcadooda ummad horteen u tukatay ma jirto. Salaadda casar ummadaha sideennoo kale u tukan jiray, maqribka iisoo qabo, duhurka, salaada subax waa la isla wadaagaa. Ama salaatu alcishaa oo xilligaa la tukado, hay-addan iyo qaabkan loo tukado, ummadda Nabi Maxamed baa ugu horraysa. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, fainakum qad fudiltum biha cala saa'ir alumami walam tusalliha ummatun qablakum, ummatun qablakum, ummad idinka horraysoo tukatay salaadan cishaa ma jirto. Abu Daawud baynu ku soo marray, lafdigan akhrina waxaa iska leh Axmed raxmat ullahi tacala caleyh, waana xadiid qawi ah jiddan xadiidka asaga ah oo ay culummadu xoojiyaan. Mursalu Shacbi, Caamiru Sharaxiil Shacbi waxaa ku yimid inuu yidhi waxaa nabiga iga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam ee salaadda cisho wakhtigeed markuu ka hadlay, waxaa xadiidka ka mid ahaa: hadihi salaa lam yuctaha axadu min alumami qablakum. Salaadan cishaha ah hortiin ummad la siiyey ma jiro, hortiin ummad la siiyey ma ay jirto. Faman kaana taaliban ila Allahi xaajatan liaakhiratin aw dunya falyatlubha fi hadihi الsalaa. Wa xadiid muhim jiddan. Wamaraasilu shacbi cinda almuxadisiina sixaaxun. Shacbi Caamiru Sharaxiil maraasiishiisu waa sixaax cinda almuxadisiin, sida Cuqayli iyo Cijli iyo Ibnu Taymiya ay soo guuriyaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mursal shacbi, Ee nabiga ka soo gaadhay ee saxiixa min xaythu alxukm, cafwan, marfuuca min xaythu alxukm baan u jeedaa, walam yakun mawsuula min xaythu alriwaaya. Salaada cishaha ummad hortiin la siiyey ma ay jirtee ku dadaala. Intaa nabigu wuxuu ku daray ninkii muraad iyo dan leh ay howlu ku taagan tahay ama xaaje ay ku adkaato, danta ama hawl aakhar ha noqoto ama dan adduunya ha noqotee, salaadan cishaha gudaheeda Ilahay kaga baryo. Salaada cishaha gudaheeda Ilahay ha kaga baryo. Faman kaana taaliban ila Allahi xaajatan liaakhira aw dunyan falyatlubha fi hadihi الsalaa, salaada gudaheeda. Xadiidkan marka wuxuu kuu fasirayaa oo kuu caddaynaya fadliga salaada cishaha ay leedahay iyo nabigu siduu u tilmaamay, iyo inay tahay khasiisa min khasaa'isi hadi alumma, howlku gooni ah ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aaniyan wuxuu kuu fasiraya xadiidka Caamir Shacbi, Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, in ducooyinka salaadaha ku soo arooray bacda salawaat Ilaahay barya la yidhi, Ilahay inuu idinku ajiibaad mudantihiin in la geliyo salaada gudaheeda oon bacda salaa laga dhigin. Xadiidkaa waxaa soo saara Abu Muslim Alkaji, sunankiisu ku soo saaraa. Ibnu Rajabna wuxuu tilmaamay inuu sanadkiisu qawi yahay buu tilmaamay. Ayib, oo wax ilaa uusan lahayn waxaan ka irsaalkaas. Idan salaatu lcishaa salaad tilmaaman weeye. Wuxuu caawa imaam ka hadli doonana in dib loo dhigo oo wakhtiga innagu aynu caadaysanay laga dib mariyo fadliga ku jiruu tilmaami doona. وxadثna cmr بن سواد العامري وxarmلة بن يحيى قال أخبرنا بن وهب عبد الله أخبرني يونس يعني بن يزيد الأيلي أن ابن شهاب الزهري أخبره، يونس buu u warramay. Muxuu ku yidhi? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: أخبرني عروة بن الزبير أna caaishata, Caaisho, zawja الnabiy, nabiga xaaskiisa sal lay slam, annagana hooyadeen ahayd, qaala waxay tidhi: actama rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa dib dhigay. Actama rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa cawaysimay, dibdhigay, fiidsaday, leylata min allayaali, habeen habeenaha ka mida, bisalaati alcishaa. Actama huna akhara bay ka dhigan tahay. Dib buu nabigu u dhigay habeen habeenaha ka mida bisalaati alcishaa'i, salaada cishaha. Wa hiya salaada cishe, cishaha iyo maqribka qolyaha isku khaldoo maqribkana cisho yidhaahda, cishahana catamo yidhaahdee. Wahiya alatii tudcaa, mida lagu magacaabo weeye cinda alacraab ama Carabta badankeedba fi luga alcatama. Alcatama, catama asalkiisu waa adulma iyo mugdigaa la yidhaahdaa. Ila maqribku xilligiisu caweer baa jirto, iftiin baa jira, laakiin cisho markuu galo ilayskii iftiinko dhan baa dhammaanaya. Falam yakhruj rasuulullah, rasuulka ilahi habeenkaa ma soo bixin uu cishaha dib u dhigay, ma uusan soo bixin calayhi salaatu wasalaam, xataa qaala Cumar bnu Khadaab, ilaa Cumar uu nabiga u dhawaaqo uu yidhi: naama annisaa'u wasibyaan, nabi Allow, dumarkii iyo carruurtiiba waa seexdeen, dumarkii iyo dhallaankiiba waa gameenoo hurdaa qabatay. Waa dumarkii carruurtii joogay weeye masaajidka laga hadlayo. Fakharaja rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa soo baxay sala Allahu calayh wasalam, faqaala liahli lmasjid, dadkii masjidka jooga wuxuu ku yidhi suubanuhu xiina kharaja calayhim, markuu ku soo baxay wuxuu ku yidhi: maa yantadiruhaa, salaadan cishaha ma sugahayo, ma koranayo, axadun axad oo min ahli alardi, dadka dhulka ku nool, dunida ku nool ah, oo hayrukum idinka aan ka ahay. Axad sugaya salaada cisha aminkan oo Ilaahay inuu aminkan u tukado doonayo idinka ka in lama arko. Riwaayaadka xadiidku uu leeyahay min ahli aladyaan, ummadaha kale diimaha sheegtay, yuhuud iyo nasaaro iyo wixii diin sheegtoo dhanba xilligan wax tukada ma jiro oo weliba salaad sugaya jamaacatan. Wadalika qabla an yafshuwa alislaamu fi nnaas, wadalika qabla an yafshuwa, wadaalikadaas waxaa iskale Zuhri, riwaayad kale caddeeyey Zuhri oo asxaabu sir walmaghaazi ah, imaam jabalan oo fanigana ku fiican, xadiidkan ninka wariyey ah yaa wuxuu leeyahy wadaalika xilliguu nabigu sidaa leey uu leeyahay axad sugaya oo dadka dunida ku nool ah ma jiro salaadda xilligaa sugaya, waa qabla an yafshuwa alislaamu, islaamku intuusan ku baahinan ku faafin weeye, fi nnaasi, dadka gudihiisa. Ay fi nnaasi ay fii hayri almadiina loo jeedaa, fii hayri almadiina, Madiina waxaan ka ahayn intuusan islaamku ku faafin weeye. Maxaa yeelay islaamku waxaan Madiina ka ahayn wuxuu ku faafay Maka intii la furtay kadib, bacda fatxi Maka, sanadkii sideedaad markuu nabigu Maka furtay ayuu islaamka ummadaha ku faafay oo dadka dhex qaaday oo nin walba u soo islaamay ima khawfan calaa nafsi wa ima sidqan wa ikhlaasan lilah.
Riwaayo kaleoo cinda Axmed ku timid baa caddayso: walam yakun axadun yusallii yowmaidin hayra ahli lmadiina, walam yakun axadun yusallii yowmaidin hayra ahli lmadiina. Maalinka ayada ah ummad jamaaca ku tukanayso masaajid lahayd ma jirto oon reer Madiina ka ahayn. Maxaa yeele muslimiintii mustadcafiinta ahaa qabla fatxi Maka nin walba gurigiisuu ku tukanay, jamaaco iyo masjid iyo mawlac maysan lahayn. Fatxu Maka wixii ka dambeeyey baa islaamku baab yuu faafay. Ayib, macnahaasaa ku jira. Zaada Xarmalatu bnu Yaxya, wuxuu ku daraa Tujiibi fii riwaayatihi. Qaala bnu Shihaab, intaa waxaa la wariya xadiidka la wadaaga Bukhaari baa la wadiya, laakiin ziyaadadan dambe Muslim baa iskale, iyadoo mawsuulaan amaanan helin. Zaada Xarmalatu bnu Yaxya fii riwaayatihi, wuxuu ku daray, qaala ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wadukira lii, waxaa la ii sheegay, ana riwaayo kale wa akhbaruu, riwaayo kale wadakaruu, waxay sheegeen, dadka sheegayana waa saxaabo, ileen Zuhri waa taabici ama waa kibaaru taabiciina can asxaabi rasuuli illah. Wadukira lii, waxaa la ii sheegay, ana rasuul allah sal slam qaala, inuu yidhi markuu Cumar iyo saxaabada qaarkood ay nabi allow waa la seexday, waa xilli dambe, kaalayna tuji. Nabigu wuxuu uhi: wamaa kaana lakum, idiima habboonayn, ma lahadiinoo hawshaa idama qabato way muslimiinay, an tanzuruu rasuula allah, rasuulka Ilahay inaad cidhbisaan ood cadaadisaan, ilxaax weeye, cagta cagta u saartaan. Hawshu waa hawl diimeed, xilliga salaadda ku fiican iyo fadligeeda anaa aqaan, inaad iska sugtaan baydo iska wardidaan. Wamaa kaana lakum, idiima ahayn, idimana habboono weeye, an tanzuruu, tanzuruu an tulixuu, inaad nabiga cidhiidhidaan ood riixidaan ood kuurisaan ma ahayn, cala salaa, salaadda aad ku riixdaan. Wadaaka arrinkaana nabigu wuxuu yidhi xiina saaxa Cumar bn Khataab, Cumar markuu nabigu u dhawaaqay naama annisaa'u wasibyaan uu yidhi, yuu ereygaa nabigu yidhi buu oo soo gaadhay. Idan ziyaadadaas Zuhri ee munqaticada ah iyadoo mawsuula ama helin. Ibnu Camaar wadaadka iska laha muxuu ahaa Algurar almajmuuca fi alaxaadiis almaqtuuca fi saxmasna waa waayey. Xaafid ibn Xajar Fatxubaariga intuu keenay asna waa sheegi waayey. Aniguna waan baadhay galabta, waqti badan ba iga qaatay, ma helin. Bal la soo raadiyay iyadoo wax wasdiyey ziyaadada iyada. Waxadaanii Cabdulmalik. Idan xadiidka in aan duruqiisa israacina xadiidka Caaisha in sha Allah, markaasaanu tilmaamayna waxa ku jira. وxadaثnي Cabdulmalik بن Shucayb bn Leyth xadathanii abi, aabihi adoo Shucayb ibn Leyth ah, can jaddii, awowgay Shucayb, Cabdilmalik awowgii weeye. Haddii Cabdilmalik awowgii, awowgiina waa Leyth ibnu Sacad, dhowr goor baynu soo marray. Cabdulmalik iyo Shucayb iyo Leyth waa saddex wadaadoo isdhalay wey. Leyth ibnu Sacd Alfahmina imaamka taqaane, imaam ahlu Misra wey. Ayib, can jaddii ruuxu odhan hayana waa Cabdilmalik, maxaa yeelay Shucayb aabbihii weeye, Shucayb aabbaa loo yahay, aw looma aha. Can Cuqayl ibn Khaalid ibn Caqiil Alayli can Ibn Shihaab Azuhri. Marka Cuqayl wuxuu mutaabacaynayaa Yunus bihada alisnaadi milahu, sanadkanuu Caqiil ku tabiyey xadiidka, Cuqayl, cafwan, Cuqayl ibnu Khaalid ibn Caqiil baa la yidhahdaa. Awowgii waa waxaa waye mukabar, asaga magaciisuna waa musaqar, Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil. Milahu asagoo kaleu noo tabiyey. Walam yadkur Cuqayl, muusan sheegin weeye, qowla Zuhriy, Zuhri warkiisa muusan sheegin ahaa wadukira lii, waxaa la ii sheegay, iyo wamaa bacdahu, intii ka dambaysay oo ahaa inuu nabigu yidhi: wamaa kaana lakum an tunziruu rasuul allahi cala asalaa wadaka xiina saxa Cumar bnu Khataab. Intaasi muusan ku darin Cuqayl riwaayada, waxaa uun sheegay keliya wadaadka la yidhaahdo Yunus can Ibni Shihaab Azuhri. Maxaa yeelay qadiyadda nabigu uu sidaa u leeyahy waxaa weeye waxaa dhaqan u ahayd, sunankeennu ku marray, Bukhaarina waa ku iman doonaa, xadiidu Jaabir ayaa tusaya oo ahaa nabigu cishuu tukan jiray: waalcishaa'a idaa kahura annaasu cajala wa idaa qalluu akhara. Waxaa laga yaaba wuxuu nabigu habeenkaa dib oogu dhigay cishaha ayagaa yaraa. Xadiidkii Anasna waa ku yimid, cishaha hadday saxaabadu durub masaajidka soo buuxiyaanna nabigu markaa wuu tujin jiray. Hadday xoogo howlashoodii iyo beer waraabintii iyo soo cagajiidaan oo jamaacadu yaraatana wuu sugi jiray ilaa masaajidka la soo buuxisho. Waalcishaaa kaana idaa kahura annaasu cajala wa idaa qalluu akhara. Bukhaari baa bihada lafdi ku wariya fi saxiixi 565, raqamkaa ka fiiriyey mawaaqiit الsalaa. Idan inuu nabigu xikmadaa fiirinayay, Iyo in uuba fadligan bal habeenkan caawa ha ka faa'idaystan uu lahaa, intuba way dhici kartaa, intuba way dhici kartaa. Xaafid ibn Xajar asagu wuxuu yidhi sababka uu habeenka nabigu u dibdhigay salaadda wuxuu ahaa sabab u qastay ma ahayne, ciidan buu diyaarinayay. Oo Abu Jacfar Atabari baa sheegay bisanadin saxiixin ku wariyey can Abi Sufyaan, cafwan, can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabir bni Cabdillaah in nabigu habeenka uu ku mashquulay ciidan diyaarintii. Ciidan buu nabigu kawinayey oo hagaajinayey amiirkiisii howlihiisii, idan cishihii baa la fogaaday. Salaadiina marka wuxuu dib iskaga dhig hawshanna dhammee. Marka xadiidka uu Tabari uu u tiiriyey ma helin, laakiin riwaayo Axmed baan helay oo tilmaamaysa sababku nabigu habeenka xadiidka dib ugu dhigay cishaha oo wafdi u yimid. Xadiidka Ibn Cumar buu ku iman doonaa. Wainamaa xabasana, nabigu wuxuu noo xanibay oo dib noogu dhigay liwafdin jaa'ahu, wafdi u yimid. Waxaa dhici karta marka wafdigaas xadiidka Ibni Cumar fii riwaayati Axmed ku yimid iyo ciidankuba inay isleeyihiin, oo saraakiishii hogaamiyaashii ciidanka ayaa nabi Allow haddii aan tashanno maxaadna farayso, xaggeen ku duullaayoo yaanu marka aan ku aadannahay maanta. Idan wafdiga iyo ciidan diyaarintu isma diidayaan, laakiin waxaan u jeeda un keliya riwaayaduu sheegay xaafidku maanan helin. Yani tahdiibkiisaan ka fiiriya, dee tafsiirkiisa kutubta Ibnu Rajab ee Ibnu Jariir lahay way iska yartahay. Kutubta hadda Ibnu Jariir inaga soo gaadhay isagoo aad u kutubo badan aad bay iskaga yaryihiin. Xadaثnii Isxaaq ibn Ibrahim ومحamed bn Xaatim kilaahuma can Muxamed ibn Bakr albursani alasdi xa وxadaثnii Haaruun bn Cabdillahi alxamaal xadaثna Xajaaj bn Muxamed almisiisi min ahbat الnaas ibn Jurayj baa la yidhahdaa, Xajaaj bn Muxamed alacwar almisiisi. وxadaثnii Xajaaj bnu Shaacir, Xajaaj bnu Yuusuf ibn Xajaaj Albaqdaadi ومxamed bn Raafic qaala waxay dhahan wadaadaha labada ee dambe xadaثna Cabdالrazaaq wa alfaaduhum alfaad aljamaca waa kuwee? Maxamed bin Bakar ka soo bilow, Xajaaj ibn Muxamed Almisiisi ku xiji iyo Cabdurazaaq. Wa alfaaduhum alfaad aljamaca athalaatha, weedhaha ay ku wariyeen xadiidka mutaqaaribatun way isku dhowdahay, macnuhuna waa waaxid wey. Alfaaddu waa isku dhowdahay laakiin macnuhu waa waaxid. Qaaluu waxay dhaheen jamiican si wada jir can Ibni Jurayjin bay ka warinayaan, Maxamed bin Bakr Albursaani, Xajaaj bn Maxamed Almisiisi, Cabdirazaaq bn Hamaam Asancaani Abu Bakr saaxib almusanaf. Can ibni Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala wuxuu yihi wadaadka Ibnu Jurayja akhbarani Almugiira bn Alxakam Asancaani can Ummi Kalthuum binta Abi Bakr Sidiiq Ataymiya, iyadoo uurku har bay ahayd. Sayidina Abubakar markuu dhimanayey uurkay ku jirtay, calooshay ku jirtay. Waa min kibaari taabiciin baa lagu tiriyaa, min aطabaqa athaaniya wey, abaqa athaaniya. Abaqa aluulana waa saxaabo, abaqa athaaniya waa kibaaru taabiciin iyo mukhadramiinta. Can Ummi Kalthuum binta Abi Bakr annaha akhbarathu waxay u sheegtay wadaadka Mugiira ah can Caaisha oga tabisay qaala Caaisha inay tidhi, Caaisha iyo Umu Kalthuum maxay isu yihiin? Waa walaalo. Ayib. Qaala waxay tidhi Caaisho actama annabiyu, nabigaa dib u dhigay sal lay slam daata laylatin, nabigaa cawaysimay ama haasaaway ama dibdhigay daata laylatin ama mugdiyeeyey oo cishihii madoobeeyey daata laylatin habeen habeenaha ka mid, xataa dahaba ilaa uu tegay caamat lleyl, habeenkii la soo jeedi jiray badankii wey. Caamat lleyl intaa dadku ay soo jeedaan badankood baa tagtay. Waatana bini aadamku habeenka inta badan waxaa ninka aad u daha wuxuu gaadhaa kowda meelahaas, yaa kowda nin xanuunsan miya, waa saas, dhib ma laha. Adugu waxaa weeye caamatu leyl habeenka oo dhan ha u qaadan, waxaa loo jeedaa waa habeenkii inta la soo jeedo badankii baa tegay oo nabigu 4 saac wax ku dhow ama 5 saac ku dhow buu tukaday. Wa xataa naama ahlulmasjid, ilaa ay gam'een ay gamaanyoodeen dadkii masjidka joogay. Uma kharaja, nabigu waa soo baxay, fasallaa waa tukaday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal ly slam innahu lawaqtuhaa, xilliga aan salaada gallay caawa, innahu lawaqtuhaa, waqtigeedii fadliga badnaa, lawaqtuhaa alafdal, waqtigii fadliga badnaa weeye. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ka ummaddayda aanan dhibi lahayn, ummaddayda inaan dhib haddaanan ka baqaynin, salaada cishaa xilligii u munaasabsanaa in la tukado u fadli badnaa waa xilliga caawa aan tukanay. Idinkuna aad seexateen, aad gondoroxsateeneed Aad dheheen nabi allow noo soo bax. Maxaa yeelay xilliga waa zamanu tashriic. Xilliga hadday saxaabadu joogtay nabiguna joogtay, waxaaba dhici karta in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyo, yidhahdo xilligaaba tukado, hadhowna la wadi waayo, siduu nabigu ooga tegey jamaacadii salaada taraawiixda nafs alcilla. Ayib, wa fii xadiidi Cabdirazaaq, xadiidka Cabdirazaq waxaa ku jira oon ku jirin midka Maxamed bin Bakar iyo midka Xajaaj ibn Moxamed aan ku jirin, lowlaa an yashuqa calaa ummatii, lowlaa an yashuqa calaa ummatii, haddaanan ka baqaynin xilligu, lowlaa an yashuqa alwaqtu wey, xilliga asaga inuu dadka dhibo haddaanan ka baqay. Maxaa yeele waa xilli dambe, ruuxii maanta o dhan shaqaynayey saaduu u tukado maqribkaba hamaansi iyo indhaasku qabashuu bilaabahaya salaadii cishaha. War naga riday la kacayaan Soomaalida, naga rida, sida iyagoo jawaan feedhaha ka saaran yahay ama tun ka saaran yahay, waa taqaanaan. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar buu shaahid ooga dhigi doonaa. Baabka wuxuu u keenay xadiidu Caaisha lilistidlaal, axaadiista kalena waa lilistishhaad, laakiin macnahan bay ku imanayeen. Xadiidka Caaisha waxaa ku jira in fadligii salaada cishe in dib loo dhigo oo thuluthu leyl marka la gaadho la tukado ama nisfu leyl uu soo dhow yahay. Fadligaana waa baaqi ilaa qiyaami saaca. Jamaaco marka gooni ah oo isku kalsoon hadday meel boodhan ku xaraysan yihiin ama kule joogaan ama ciidan muslim baa la yahay oo aysan dhibaynin, salaadda in dib loo dhigo xilligaa la tukadaa wanaagsan. Haddaad keligaa tahayna xilligaa inaad geysaa wanaagsan. Haddii laakiin imaam jamaaca aad tahay iyo masjid ummad ka dhaxeeya, dhaqankii nabiga u badnaa oo ahaa in horay loo tukado unbaad wadaysaa, laakiin xilligaa fadligiisu bannaanku yaalla. Waxaa kaloo ku jira xadiidka adoo mas-uula ama imaama ama xil haya, haddii xoogow howlaadan samayn jirin lagugu arko, dadkuna qoonsadaan, inaad u cudurdaarato ama aad sheegto sababka keenay dhaqankii hore inaad beddesho. Markay saxaabadu hawsha tacliiqiyeen, Cumar iyo khayrkii, nabi muxuu yidhi? Sidanaa idiin fiican, waa cudurdaarasho. Haddaanan ka baqayn inaad dhibsataanna xilligan baaban idin tujin lahaa mar walba. Adoo marka mulaaxado ay taagan tahay oo dhaqanka hore bedelay oo inaad cudurdaarato ama aad sabab iyo qiil sheegato lagaa rabay, inaad indhaha sii taagto xoogo waa laga wanaagsan yahay. Waa qadarin la'aan, waa qiimayn la'aan, iyo adoo bulshada kugu xidhnayd aan qiimaynaynin oon qadarinaynin. Ayib, hawshaasuu nabiguna tus calayhi salaatu wasalaam, iyo nabigoo sheegay iyo fadlu ahli lmadiina ku jira, fadlu ahli lmadiina, reer Madiino dadka waxay dheer yihiin dhowr sanay tukanayeen jamaacatan, masaajidana camirayeen ayagoon masjid kale aan laga tukanayn salaadda cishe. Fadli gooni a ugu jira reer Madiino. Idan axaadiistu imaamku keenay waxaa ku fiican in loo baabaysto fadlu intidaari salaat alcishaa ama fadlu ta'khiiri salaat alcishaa. Ayib, waqtigeedii oo taxdiidka ah oo laga bilaabo min dahaabi ashafaq miyaad aragteen? Ma maydan arag. Axaadiidka kalena macnahan bay ku iman doonaan, horaan baad soo marteen laakiin. وxadثnي زهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق وحوري أخبرنا، وقال زهير وحوري حدثنا جرير يعني عبد الحميد الضبي عن منصور بن معتمر السلمي عن الحكم بن عتيبة الكندي عن نافع مولى بن عمر المدني عن عبد الله بن عمر قال عبد الله بن عمر وحوري مكثنا ذات الليلة، habeen baanu nagaano oon nantadiru rasuul Allah, annagoo rasuulka Ilaahay sugayno koranayn, habeen baan in nabar ah masaajidka fadhinay wey. Makathnaa daata laylatin, habeen habeenaha ka midaanu nagaanay, nantadiru rasul lah sal slam, annagoo rasuulka Ilaahay koranayno sugayna, lisalaati alcishaai alaakhira, salaadda cishee dambe. Cisho kale miyaa jira? Haa, maqribka cisho lagu idlaaqaa mararka qaarkood. Ayib, maqribka cisho lagu idlaaqaa. Lisalaati alcishaa, salaadda cisho inuu tujiyo cishihii alaakhirati dambayse oo aluula aan ahayn oo aan maqribka ahayn. Fakharaja ilayna, nabigaa noo soo baxay alayhi salaatu wasalaam, xiina waqtigii buu noo soo baxay dahaba uluثu lleyl, habeenkii saddex meelood dalool uu tegey, 4 saac ay tagtay, ila habeenku waa 12 saac. Aw bacdahu, bacda uluث leyl buu noo soo baxay, 5 saac iyo wixii la halmaamuu noo soo baxay. Falaa nadri, ma ogin buu i riwaayadan dambe ee uu warinaya Zuhayr, cafwan, uu warinayaan u jeedaa Jariir iyo Mansuur can Mansuur. Falaa nadri, garan mayno, ashayun shaqalahu fii ahlihi, ma hawl baa nabiga u baxday oo reerkiisa ku saabsan, Aw hayru dalika, mise hawl kaloo ummadeed baa yuu nabigu ku mashquulay. Laakiin inuu hawl ummadeed ku mashquulay riwaayadii Axmed baa caddaysay. Cinda Axmed xadiidka ee 6097, 6097, raqamkaa ka fiiriya. Wainamaa xabasana, Ibnu Cumar baa leh, nabigu habeenka wuxuu dib noogu dhigay liwafdin jaa'ahu, markaasuu xadiidka sheegay liwafdin jaa'ahu. Marka falaa nadrida marka waa riwaayada wadaadaha qaarkood wey, ee ma aha hawsha Ibnu Cumar ka sugan. Ibnu Cumar wuu sheegay sababka isagu. Faqaala wuxuu subanu xiina kharaja, xilliguu soo baxay, wuxuu yidhi: inakum muslimiinay latantadiruuna salaatan, salaad baad koranayseen oo sugayseen caawa oo dhan, maa yantadiruha ahlu diinin hayrukum, oo uusan sugaynin dad diin sheegta oon idinka ka ahay. Dad diin sheegta 6097 idin idhi. Riwaayada Axmed musnadkiisa lambarkaas kaga jirtaa 6097. See loo qoraya? Soo 6097 ma ah? Ayib. Maa yantadiruha uusan koranaynin ahlu diinin hayrukum, idinka aan ka ahay. Walowlaa an yadqula calaa ummatii, haddaanan ka baqayn ummadda inay ku cuslaato xilligaas asaga ah, la sallaytu bihim, waxaan tujin lahaa haadihi saac, xilligan asaga ah, xilligan baan habeen walba idin tujin lahaa cishaha. Nabigu waa raxiim, wa kaana bilmuminiina raxiiman weeye. Waxaa weeye wuxuu ka baqay suubanuhu in ama lagu farad yeelo ama hadduu u sunneeyo ay wadi waayaan, ay wadi waayaan. Uma amara almu'adina, Bilaal buu faray nabigu inuu aadaamo, faaqaama salaad, salaaddii buu u aqimay, wasalla, nabigu waa tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxadathanii Maxamed bn Raafic qaala xadathana Cabdirazaaq akhbarana Ibnu Jurayj akhbaranii Naaficun. Riwaayadda muxuu u soo celiyey inuu ku xoojiyo tii hore ee ariiq Mansuur can alxakam ka ibanaysay. أخبرني نافع حدثنا عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم شغل عنها ليلة، شغل نبي waxaa laga mashquuliyey canha can العشاء ليلة habeen, فأخرها dib buu subanhu u dhigay xataa raqadna ilaa aanu seexannoon gam'anay fi lmasjidi, masjid gudihiis. Uma istayqadna, aan soo kaakacnay. Uma raqadna, haddana waan seexannay. Uma istayqadna. Saxaabada habeenkaa waa rafaadeen, hawlaysan barana bay ahayd. Uma kharaja calayna rasul, rasuulka ilahi baa nagu soo baxay. Uma qaala wuxuu idhi: laysa axadu min ahli ardi alleylata yantadiru salaata hayrukum. Waa nabigu u caddeeyey xataa reer Maka hadde xilligaas mar horay tukadeen, mustadcafiin bay ahaayeen, jamacana ma haystaan, guryahooda iskaga tukadaan. Laysa axadu min ahli ardi alleyla, ma jiro axad dhulka ku noolo caawa yantadiru salaata hayrukum, salaada koranhaya oo sugahaya oon idinka ka ahayn. Miyaydan ogeyn buu nabigu riwaayad ku daray ninka salaad sugahaya inuu salaad ku jiro. Xadiidka marka Ibnu Cumar ee hadda aad maraysaa, macnihii hore ee xadiidkii Caaisha ku jiray, Ummuna Caaisha ku jira, ee ishkaalka ah soo hurdada weysada ma jebiso, maxay tahay saxaabadan seexday haddana toosay haddana seexday? Annagu haddaan Shaaficina jawaabtan waa iska koobanta. Waxaan leenahay saxaabada iyagoo fadhiya oo salkooda iyo baryahooda makamiyo dhulka ayay gam'een, intay dhaceenna maysan duulin. Adoo fadhiyaad iska seexan, saad u gunduracsan, haddana indhahaad kala qaadi, waa toostay, haddana waad ku noqon, haddana waad kala qaadi. Hawshaa warka anagu bannaanku yaallaa wey. Qolyaha kale waxay kaga jawaabayaan hurdada la sheega maa hurdadii ruuxu intuu galo uu khuurinayay, waa gamaanyo ama lulmo yar weeye, noocaas weeye. Nin waxay dhaheen ma ahee, waa min baab aliktifaa baa ku jira. Saxaabadu inay gam'een oo soo kaceen way kuu sheegeen, miyay kuu sheeganaysa weysisan in weysadu ay hurdada weysada jebisa? Nabigaa u sheegay, wayna ku dhaqmeen. Marka waxaa dhici karta in nin walba markuu gamo inuu soo weysaysto, haddana uu soo noqdo, haddana uu soo weysaysto, haddana soo noqdo. Marka xadiid kuma caddo weeye in saxaabadu ay ku tukadeen weysadii ay ku seexdeen, ay ku tukadeen, kuma caddo. Labada adu macnaha ku jira. وحدثنا أبو بكر بن نافع العبدي قال حدثنا بهز بن أسد العمي حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت بن أسلم البناني أنهم سألوا أنسا. إذن حديث عائشة soo sheegay, wuxuu maqhraati uga dhigay xadiiث ibn Cumar, Anasna waa kan asaguna. Ama Albukhaari baabu fadli salaat alcishaai buu baabaystay, xadiidka Caayishihii midka Cabdullahi bn Cumar basuu keenay. Axaadiistan carrakawaagu musmu daldalahayo waa min zawaa'id cala Albukhaari, Min zawaa'id cala Albukhaari weeye. Ayib, annahum sa'aluu Anas, Anas inay weydiiyeen buu sheegay, can khaatimi Rasuulillaah, oo su'aal cad bay, Nabi Maxamed faraati ma xidhan jiray, fargashii nabigu ma qaadan jiray? Markaasuu oga jawaabay. Markaasuu waa yeelan jiray, nabigu waa qabi jiray. Markaasuu u sheegay qiso u xaqiijinaysa: habeenuu nabigu cishaha naga soo daahayey yaaban xusuustaa faraatigiisu u dhalaalahayay iyo quruxdiisa. Qiso ugu daray qisadaas markuu soo gaabiyey Muslim. Annahum sa'aluu Anasan bay weydiiyeen can khaatami Rasuuliillah, rasuulka Ilaahay faraati ma yeeshay? Faqaala wuxuu ihi, qisaaba idiin sheegahayaaye, akhara rasuulullahi alcishaaa, nabigaa cishaha dib u dhigay, daata leylatin, habeen habeenaha ka mid ah, ilaa shatri leyl, habeenka kale barhkii buu gaadhsiiyey. Awama kaada waxaa sigay, yadhabu shatru lleyl, habeenkii nuski inuu tago. Ayib, uma jaءa subanu, waa yimid, faqaala wuxuu yidhi: ina annaasa qad salluu, dadkii qad sallow, cafwan, ina annaasa qad sallow, waa tukadeen, wa naamuu, waana seexdeen, wa inakum, idinku muslimiina isxaaboy, lam tazaaluu, maydan ka zulin, fii salaatin ma ntadartum asalaa, intaad salaad sugayseen salaad unbaad ku jirteen, ajir baa idiin socday. Qaala Anas wuxuu yidhi: kaannii, waxaad mooddaa, anduru inaan eegaya hadda markaan kuu warramaya Haabidow, anduru inaan ishaba ku hayo, ilaa wabiisi khaatamihi, nabigu faraatigiisii iftiinkiisii dhalaalkiisa. Wabiisku waa bariiqa iyo lamacaanka, shayga iftiinkiisi dhalaalkiisa ayaa la yidhahdaa wabiiska. Kaannii anduru inaad eegahayaad mooddaa, ilaa wabiisi khaatamihi, faraatiga nabiga iftiinkiisa iyo dhalaalkiisa iyo nuurkiisa hadda inaan arkayo, xaala kownihi min fidatin, fido laga sameeyey, isagoo fido ka ah, yani faraati fido laga sameeyey oo marka dhalalahay. Wa rafaca Anas, Anas wuxuu kor u qaaday markuu u tilmaamaya taabiciga hawshaas, isbacahu lyusra, fartiisa bidix, bilkhinsari, faryaradana ugu jiray buu saa ku tilmaamahaya. Ayib, waxadaanii Xajaaj ibn Shaacir Albaqdaadi, Xajaaj ibn Yuusuf ibn Xajaaj waa inaga soo maray, mar dhowaynu marayn. Xadaثna Abu Zayd Saciid ibn Rabiic Alcaamiri, xadaثna Quraة bn Khaalid Asaduusi, can Qataada bni Dacaamata Asaduusi, can Anas bni Malikin. Idan wuxuu rabaa Qataada inuu mutaabaceeyey saxaabi, cafwan, taabiciga ahaa Thaabit ibn Aslam Albunani. Qaala wuxuu uhi Anas: nadarnaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi baanu korannay, sugnay. Nadarnaa bimacnaa intadarna, waanu eegnay ma aha, laakiin waa iska macdhow inuu ruux markaad koranayso eed sugayso, kolba waad eegi dhanku kaa jiray oo ishaadaa la jirta. Nadarnaa rasuullah, rasuulka Ilahi baanu koranay ama sugnay, laylatan, habeen, xataa kaana qariibun min nisfi lleyl, ilaa la gaadhay habeen kala badh lagu dhowaaday. Xataa kaana, ilaa wakhtigu noqdo weeye, qariib, ama xataa kaana qariibun, xataa wujida weeye, kaanadee taamadaad dhihi jirteen, qariibun min nisfi lleyl, habeenka niskii wax ku dhow ilaa la gaadhay. Uma jaءa subanu, waa yimid, fasallaa, waa tukaday, uma aqbala calayna biwajhihi. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay waa xilli hore weeye, xilliga hadda la tukanayo, xilliga hawshan dhacaysu waa awaa'ilkii nabigu Madiina sooga dhowrka sano u horraysay wey. Markii salaaddii cishaha saa looga baxayba, dadkii oo dhan way baxeen, ila nabiga waaba la sugi la'aaye, ooddaa la goostay. 13 nin oo Cuthmaan ibn Madcuun uu ku jiraa masaajidka ku hadhay. Hadalkan dambe nabigu nimankaasu ku yidhi. Saxaabada intay cishihii markay tukadeen aan bugdhiyeen ee nabiga la sii joogay ee masaajid ku hadhay buu nabigu hadalka u sheegay. Uma aqbala calayna biwajhi. Waa saxaabada dhowr iyo tobankayada ku hadhay oo Cuthmaan bin Madcuun ka mid ah. Cuthmaan waad garanaysa xilligu dhintay, waa awaa'il Madiina ayuu geeriyooday, awal hijra. Fakaannamaa anduru, Anasna hadde waa khaadim asagu, nabiga hadde mar ma faaruqin, raggaasuu ku jiraa, meelo ma dhaqaaqahayo. Fakaannamaa anduru, inaan eegayaad moodaa buui Haabidow iyo Qataadow, ilaa wabiisi khaatamihi, nabiga faraatigiisii dhalaalkiisii, fii yadihi, gacantiisa ku jiray, oo min fidatin, fida laga sameeyey. Fidla waa taqaanaa haddee, Soomaali maxay u yaqaanaan? Qalin bay yidhaahdaan. Kuwiina hadda afqalaadka ku hadlana silfar baad tidhaahdaan afka qalaad. Ayib, وxadaثnii Cabdullah bn صباح العطار الهاشمي مولاهم، xadaثna Cubayd الله بن عبدالمجيد الحنفي، xadaثna قرة بن خالد السدوسي بهذا الإسناد. Sanadka hadda soo marteen Qura can Qataada soo ma ahayn? Ayib, walam yadkur Cubayd illahi bn Cabdilmajiid, ma sheegin.
Walam yadkur Cubaydillaah, lianno hadday qura waxaa ka qaadanayay Saciid ibn Rabiic, soo ma ahay Abu Zayd wadda? Marka walam yadkur waxaad u celinaysaa ninka mutaabica ah. Walam yadkur Cubaydillah bn Cabd Muusa sheegay Alxanafi. Uma aqbala calayna biwajhi, intaa muusan ku darin. Nabigaas soo majiray oo wejiga nala soo qaabilay, kadibna na yidhi: ina annaasa qad sallow wanaamuu wainakum lam tazaaluu fi salaa, xadiidka ila akhiri. Ama lafdiga dambe aad soo marteen: nadarna rasul sal ly slam xata kaana qariiba min nisfi lleyl. وxadثna Abu Caamir Alashcariyu, Abu Caamir Alashcari magaciisa Cabdullahi bni Baraad baa la yidhahdaa, Cabdullahi bni Baraad. Wa Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa qaala, labada imaam waxay yidhahdeen: xadaثna Abu Usaamata, magacii baad tidhahdeen Xamaad ibn Usaama Alleythi, can Burayd ibn Cabdillah. Abu Usaama waa Xamaad ibn Usaama. Can Burayd bni Cabdillahi bni Abi Burdata, can Abi Burdata. Abi Burdana waa Burayd awowgii weeye, Burayd ibn Cabdillaahi ibn Abi Burda weeye. Abu Burda marka awow ah, Abu Burdana aabbihii baa xadiidka ka qaadanaya. Hadda marka Burayd xadiidka wuxuu ka warinaya awowgiisii labaad. Marka awowga adoo ducaamay ahaa, kii dhalan caamay ahaa, aabbahana caamay ahaa, meeshaad aadaday kuu taalla. Intaas waa kafta. Can Burayd ibni Cabdillaahi ibni Abi Burda can Abi Burdata. Abi Burda magaciisu waa Caamir ibni Cabdillahi bni Qays Alashcari. Can Abi Muusa oo Cabdullahi bni Qays Alashcari ah qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: kuntu ana wa asxaabii, aniga iyo saaxiibbaday waxaanu ahayn, aladiina saaxiibadaasoo qadimuu soo galay macya aniga la jirankayga fi safiinati, safiina doonti oo saxaabadii Xabasha ka timid, Xabasha ka timid. Asal waad ogtihiin Abu Muusa isagu ma ahayn raggii Maka ka hijrooday ama Madiine agaar miyiga ka hijrooday Xabasho aaday. Isagoo Yeman ka yimid oo nabiga soo aaday bay laash baa la watay, doon matoor la waagaa ma jirin, shiraac dabaysha intay ku dhufatay waxay kaa tuuri Musawac bay kaa tuuray iyo Asmara adoo u socda Muqdisho, adoo Muqdisho u socday Bambaasa kaa soo tuuri, Zanjabaar bay ku geyn, dabayshaa ku xukunta, waa daali. Waxyaabaha sharacyada iyo alwaaxyada wax lagu waxba tari maayo, ileen dhowr toban kilomitir baad goynaysaa, waa daalaysaa. Mar baa la iska daaya, marka faraha laga qaado, raashinka la iska karsan, waa la iska joogi. Dabayshaasay ku wadda waxay ku goyn maalin socod, tii aad rabtaa imanoo marka ku celinoo meesha rabta kuu kacayni mar labaad. Marka saasay iska ahayd. Isagoo Yeman ka yimid oo u soo socdaa Maka ayay dhufatay dabayl, markaas wuxuu ka dhacay Xabash, Eritrea lagu tuuray, Eritrea lagu tuuray. Markaasuu saxaabadii joogtay Aba Jacfar iskaga tegey. Jacfar iyo ciidankii saxaabadii Xabasho tegey buu la soo noqday marka dambe, marka dambe buu la soo noqday. Marka kuwaasuu marka ka hadlaaya: kuntu ana wa asxaabi aladiina qadimuu maci fi safiinati, doonta ila soo raacay ee nabiga ila yimid, nuzuulan kuwa ku degan baan ahayn, jamcu naazilin, ruuxa martida ah wey. Nuzuulan kuwa marti aan ahayn oo degan, Nabi Maxamed baan marti ahayn, nuzuulan kuwa degan baan ahayn fii baqiici Butxaana. Butxaan waynu soo marray habeen dhoweyd, waa tog magacii Madiina ku yaallay. Baqiicuna meesha waasacee ballaaran ee geedaha yar labaa la yidhaahdaa. Togaana tog waasaca oo geedalow ahaa, marka waa la degi jiray. Baqiicii xabaalaha ah ee dadka lagu xabaalahayay ma aha baqiic Budxaan, waa kala duwan yahay kaa baqiic Alqarqad iyo baqiic caadaa la yidhaahdaa. Nusuulan kuwa degan baanu ahayn fii baqiici Budxaan, toggii Budxaan la odhan jiray dixdiisaanu deganayn ama galihiisaanu deganayn iska dheh. Wa rasuulullahi, rasuulka ilaahina, bilmadiinati, madiinuu joogay. Fakaana yatanaawabu rasul lla sal slam cinda salaati alcishaai kula laylatin nafarun minhum. Habeen walba salaada cishaa marka la gaadho waan ku kallaytami jiray buuri. Qayb waxay sii joogi meeshaanu deganayn oo alaabta bay sii alinay, saabaanka iyo xoolihii aan wadanay iyo geel iyo awrti. Qolyana nabigay la soo tukan hayaan oo wixii cilmi iyo xadiid ay noo soo qaadi jireen. Fa kaana yatanaawabu rasuul Allah, rasuulka ilahi waxaa ku kallaytami jiray cinda salaati alcishaa, cishaha salaadiisa, kula leylata, habeen walba ama habeen kasta, nafarun koox oo minhum min asxaabihi ka mid a, asxaabtii Xabasha ka timid wey. Qaala Abu Muuse wuxuu yidhi: fawaafaqnaa rasuul Allah, rasuulka ilahi baanu ku beegannay, ana wa asxaabii, aniya saaxiibbaday, walahu bacdu shughli, nabigoo ku mashquulsan fii amri, arrintiisa ah, Habeenka annagu aan kalka anaga la soo aniga Abi Muusa iyo rag dhowr oo saaxiibada markii kalka anaga la soo gaadho oo caawa aan ku qoray nabiga annagu inaan caawa la soo tukanno, waxaan ku beegannay nabigu habeenka salaaddii dib u dhigay. Fawaafaqnaa rasuul lah sal slam ana wa asxaabii walahu lirasuuli lah sal slam bacdu shughli, hawl barhkeed fii amri uu ku mashquulsan yahay. Habeenkana waa habeenkan soo sheegnay nabigu ku mashquulsanaa wafdigii u yimid hagaajintiisii ama ciidanka diyaarintiisii. Ama laba qisoo kala duwan ka dhig haddaad doonto, waxaad tidhaahdaa ayagan Xabasho ka soo hijrooday ee nabiga u yimid yuuba habeenkii hore ku mashquulay, habeenka Caaisha xadiidka ay warinaysa. Ayib, habeenka kalena waa habeenkii uu nabiga ciidanka diyaarinayay. Wafdiga la sheegahayana waxaad tidhaahdaa waa wafdigan Abu Muuse uu ka tirsan yahay badhe markay imahayeen, culays ma laha. Xataa actama bisala, ilaa uu salaadda nabigu dib u dhigay. Xataa actama ee akhara ama uu caweeyey salaaddii dib u dhigay. Xataa bahaara alleylu, ilaa habeenkii kala badhmay. Ibhaara waa habeenkii hore u batay, wadaaddaa yidhaahda ninbaa habeenkii u madoobaaday. Ibhaaraa laisku hay meel waxaa laga keenay albuhra mise meel albahaar baa laga keena lagu dagaalamaya. Axaadiistaan isu waafajinno, xataa intasafa Asmaci baa ku fasiray isaga u daa. Ibhaarra waa maxay buu? Waa intasafa alleyl, ilaa habeenkii uu kala badhmay. Uma kharaja rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa soo baxay sal slam, fasallaa bihim, saxaabadii buu tujiyey. Falamaa qadaa salaatahu, salaaddiisi markuu nabigu dhammaystay, qaala wuxuu ku yidhi liman xadara, intii la joogtay wuxuu ku yidhi suubanuhu: calaa raslikum wa tartiibti, waxba yaan la degdegin. Calaa rislikum waa maxay? Markuu nabigu saa u tukay, waa in idiin sheeg riwaayo kale inay saxaabadii bug yidhaahdeen, rag yarba ka soo hadhay. Marka nabigu wuxuu bal suga aan war idiin sheegay. Uclimukum, waa idin ogeysiinayaa, wa abshiru, bishaaraysta, anna min nicmat illaah, anna min nicmat illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mida, calaykum uu idinku nicmeeyey, annahu laysa min annaasi axadun yusallii hadihi asaaca hayrukum. Waa nicmo, maxaa yeelay xilliyaha aadamuhu Ilaahay ay halmaansan yihiin ee waqtu khaflaha ah, cibaadada gashay cibaadada kale waa ka fiican tahay. Mar walboo bini aadamku iyo addoommuhu ay hawl ku mashquulsan yihiin, Ilaahayna ay halmaamaan, adugu Rabbi inaad xusuusato ood xusto ood Qur'aan akhrisato ood tukato ood Ilaahay barido way ka fiican tahay xilliyaha kale lagula wado hawsha. Saa darteed bay salaatuleylku iyo salaadda tahajudku ka fadli badnaadeen sunnooyinka kale. Saa darteed ba wakhtigan dambe cishaha dib loo dhigayo yuu ka fadli badan yahay xilliga hore. Maxaa yeelay xilligaa dambe dadku dhan wada seexanayaan ama waa la wada mashquulaya, ruux Ilaahay xusayo tukanayaa yar xilliga asaga. Waqtulghafla waa xilliga laga faa'iidaystay ee dadka Ilaahay u dhow ay ka shaqaystaan. Abshiruu, bishaaraysta, anna min nicmat illaah. Muslim markaad marayso waa annada waad kor dhabaysaa, maxaa yeelay waa macmuulkii ucallimukum ama uclimukum, waxaa idin ogeysiinayaa macmuulkeeda weeye, annaa markaa la odhanaya. Laakiin Bukhaari markaad marayso waad kasrinaysaa, leanna Bukhaari lafdiga uclimukum ma keenin. Calaa rislikum abshiruu ina min nicmat illah waa jumla musta'nafa. Xaafidku saa darteed wuxuu uhi fi lbaari wawahima man dabatahaa bilfatxi. Qolyaha waxay wuxuu naqdinayaa Nawawi. Nawawi waa khata, Nawawi ma naqdinayo. Nawawi hoosta wuxuu ku qorayaa anna min nicmat illah waa in hamsada la kor dhigo. Xaafidkuna fi Baari wuxuu yihi wawahima man dabatahaa hee bilfatxi oo anna yidhi. Nimankuu naqdinayo waa niman sharxay Bukhaari oo yidhi hamsada anna waa in hee fii saxiix Bukhaari waa in la kor dhaba yidhi. Bukhaari markaad marayso hamsada ina min nicmat illahi waa inaad hoos dhigto, maxaa yeelay waa jumla musta'nafa oo culimukum Bukhaari ma wariyo, wuxuu wariyaa keliya calaa rislikum abshiruu. Maxaa daba yaalla markaa? Abshiruu maxaa ka dambeeya? Ina min nicmat illah waa sax. Bukhaari haddaad joogto, haddaad kor dhowda hamsada waa lagugu qoslo, waxa lagu madaa soo barinin juska hore Alfiyatu Maalik soo akhrisay, ina marka la kasay markaan la kasrin iyo markay labada wej bannaan yihiin soo baraa lagu leeyahay, dib baa lagu xawilaya. Laakiin Muslim in la kordhabo waa laazim, maxaa yeele waa macmuulu uclimukum, waxaan idin ogeysiinayaa anna min nicmat illaah.
Anna min nicmat illaah, anna min nicmat illaahi calaykum, galladaha Rabbi idinku manaysta waxaa ka mida annahu, tan waa la kordhabaya litacliil, iyaduna waa cilla ahaan bay u timid. Annahu laysa min annaasi, dadka ka mid ma aha, axadun axad yusallii tukanaya hadi saaca, xilligan asagaa, hayrakum, cafwan, hayrukum oo idinka ka ahay. Aw amase qaala subanu wuxuu yidhi: maa salla hadihi saaca, xilligan ma tukanin, axadun hayrukum, axadaan idinka ahay. Yacnii salaadda cishahoo dhan oo qaabkan loo tukado ayaabaan haddaan muslimiin nahay gooni la nahay. Xilligaasoo dib loo dhigay cishaho xilli dambe laga tukadana, ree Madiina wax la wadaagaya xilligaa ma jirin oo adduunka ku nool, ilaa Maka laga furanayo masaajiddu ay badanayeen. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: laa nadri, ma ogin, ayalkelimatayni qaal, labada weertuu nabigu yidhi, maa salla hadihi saaca axadun hayrukum ama tii hore. Abi Muusa baan u tirinayna. Wadaadda waxay dhaheen maya, waa waxaa loo tirinaya Abu Burda loo tirinaya. Marka wuxuu noqonaya labada kelima tuu sheegay Abu Muusa u laabanaysa. Sawaabkan waxaa weeye in laa nadri qaa'ilkiisu waa Abu Muusa Alashcari saaxibu alxadiid. Qaala Abu Burda wuxuu yidhi: qaala Abu Muusa: farajacnaa, waan laabannay ragga annagii kalkooda uu ku soo hagaaga habeenkaas, farixiin. Riwaaya Bukhaari farxa, farxa waa jamcu farxaan calaa hayri qiyaas. Farixiin, annagoo faraxsan baan laabannay, bimaa samicnaa, ku faraxsan waxaanu ka maqlay, min rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam. Nicmo weeye hadde inta sugaynayna salaad baanu ku jiray, xilliga qaabka aan u tukannay wax u tukaday ma jiro. Bishaaradaas nabigu uu noo sheegay annagoo ku faraxsan baan ku laabannay. Xaggee ku laabteen? Baqiici Butxaan bay ku laabteen. Waxadaana Maxamed bn Raafic xadaana Cabdurazaaq. Baabka inaan gaari karaan umaynlahayaa, soo ma gaari karo? Insha Allah waa dareerinhayaa. Waxadaana, kitaabku waa dhaqaaqi laayahay. وحدث محمد بن رافع أبو بكر النيسابوري حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني أخبرنا ابن جريج عبد الملك قال وحوري قلت لعطاء، عطاء بن أبي رباح المكي وي ولا waxay u qaateen Caطاء بن Yasaar الهلالي inuu yahay, waa Caطاء بن أبي رباح المكي. Maxaa yeelay Caطاء hadduu idlaaqay Ibnu Jurayj ma noqdo waxaan Caطاء ibn Abi Rabaax ka ahayn, kuwa kale waa la nisbeeyaa. Cataaba waxaan ku idhi: ayu xiinin, xilligeeba, ayu waqtin bay ka dhigan tahay, waqtigeeba, axabu ilayka, adugu aad u jeceshahay, an usalliya alcishaa, cishaha inaan tukado, allatii cishahaasu yaquuluha annaasu, dadka ay ku magac dhabaan alcatamata, imaaman imaam noqdayaa, wa khilwan munfarid noqdayaaba, ama imaam aan noqdo jamaaco aan tujiyo ama keliga aan tukadee. Cataa oo xilligeed jeceshay in la waafaqiy min fuqahaai lumme, xilligeed jeceshay cishaa inaan tukado, wa khilwan munfaridan wey. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: aniga hadda waxba kuu fadwoon maaye, saxaabadu waxaan ka maqlay iga dhegayso. Samictu ibna Cabbaas. Hadda waxaa maray xadiisu Caaisha aynu soo marray, maxaa ku xigay? Xadiisu Cabdillaahi ibni Cumar. Maxaa xigay? Xadiisu Anas, xadiisu Anas. Maxaa xigay? Xadiisu Abi Muusa. Afar xadiis baad maraysaan, kii shanaadna waa xadiisu Cabdullahi bn Cabbaas. Samictu ibn Cabbaas baan maray yaquulu asagoo leh: actama nabiyullah, nabiga Ilaahi baa dib u dhigay ama caweeyey, daata leylatan alcishaa, cishuu dib u dhigay. Qaala wuxuu yidhi: xataa raqada naasun, ilaa dad seexdeen oy gam'een, wastayqaduu, haddana soo baraarugeen, waraqaduu, waa gam'een, wastayqaduu, waa soo baraarugeen. Faqaama Cumar ibnu Khataab baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: assalaa, nabi Allahu, salaadda u soo bax, kaalina tuji, asalaata asalaa. Faqaala Cataa wuxuu yidhi: qaala ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas xadiidkii markuu sii waday qisadii wuxuu ku daray: fakharaja nabiyullah, nabiga Ilaahay baa habeenkaas soo baxay, kaannii anduru ilayhi, adoo isagood moodda inaan eegayo, alaana haddaba inaan eegayo. Kaannii andur waa qiso kale marka oo tii hore aan ahayn. Kaannii maxaa Ibnu Cabbaas waa muta'akhir, xilli dambe. Ayib, asagii aabbihiiba goormay Madiina yimaadeen? Ya ayib. Kaannii anduru ilayhi, inaan hadda eegayaad moodda, alaana haddeer, yaqturu ra'suhu maa'an, madaxiisu biyo ay ka gobolayn oo ka tifqayaan, nabigu soo qabaystay, waadican yadahu, gacantiisa barakaysan saaray, calaa shiqi ra'sihi, madaxiisa geeskiisa, yacni madaxii timihii badnaa baa biyeele, marka nabigu labada dhinac biyihii saa iskaga daliigaya.
Labada dhinac buu markasaa u qabtay. Qaala subanu wuxuu lowlaa an yashuqa calaa ummatii, xilligan haddaan ka baqaynin inuu ay ummadayda dhibo, la amartum waxaan fari lahaa an yusalluuha, salaadda cishaa inay u tukadaan, kadalika ay kadalika alwaqt wazaman, saacadda ayada qaabka xilligaa inay tukadaan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: fastahbattu cataa'an, cataa baan ka sugtay oon ka hubsaday qaabka uu nabigu gacmaha madaxa u saaray. Yacni habeenkan uu nabigu soo baxay ee timihiisu qoyanayn, biyuhu ka tifqahayeen, gacanta qaabku u saaray waxtaa raadinhaya wadaadka la yidhahdo Ibnu Jurayj. Wuxuu rabaa inuu hubsado wax Ibn Cabbaas xadiidka suu u xifdiyo uu ogaado, sifadaana uu nabiga ka qaato. Kayfa fastahbatu cataan, cataa waxaan ka hubsaday kayfa wadaca annabiyu, qaabka uu nabigu u saaray yadahu, gacantiisa barakaysa, calaa ra'sihi, madaxiisa, kamaa anba'ahu Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas uu kugu sheegay igu sheeg baadhi buu cataayow, qisadan soo Ibnu Cabbaas kuuma sheegin? Haa, sidii lagugu sheegana igu sheeg. Oo nabigu qaabkeebuu u saaray gacanta madaxa u saaray. Wuxuu yidhi marka fabadada lii, fabadada lii, farihii buu ii kala baxshay. Badada alasaabica, tabdiid waa tafriiq. Fabadada wuxuu ii kala baxshay lii aniga cataa'un, wuxuu ii kala baxshay bayna asaabicii, farihiisi inta ka dhaxleh, shay-an kala bixinoo, shay-an shay oo min tabdiidin kala qaadid ah. Markuu nabigu saaraya, yani geeska uu saaraya gacanta, farihoo saa iskugu dheggan ma saarina, iyagoo yar kala baxsan buu saaray wey. Ayib, marka hore laga bilaabi maayo, kor baa laga soo bilaabaya. Calaa shiqihi, calaa shiqi ra'sihi baa lagu yidhi, waa jeexan baad ka bilaabaysaa, hoos baad u dejinaysaa. Ila marna timaha saasaa la soo yidhaahdaa, marna saanaa la yidhaahdaa. Markaad saa u tidhaahdo, faruhu inta badan waa la kala baxshaa, suulashaada marka dambe dhagahay imanayaan. Xadiidkuna saasuu ku iman doonaa. Uma wadaca, farihii buu kala baxshay cataa, kala bixin aan zaa'id ahayn, kala bixin aan zaa'id ahayn. Uma wadaca wuxuu saaray atraafa asaabicihi, farihiisa fiidooda, calaa qarni ra'si, madaxa geeskiisa, geeskan iyo geeskan uu kala saaray labada gacmoodba. Riwaayadii Nasaa'i baynu ku soo marray, xataa masad ibhaamaahu طرف aludun, xataa masad ibhaamaahu طرف aludun. Farihii wuxuu saaray, farihii fiidooda wuxuu saaray madaxa geeskiisa. Uma sabaha, gacantii buu sii daayey. Sabaha wuu dhaqaajiye wey, hoos buu u dhaqaajiyey, hoos buu u shubay. Ayib, sabaha bacdu nusakh waxay qorayaan uma dammaha, laakiin aniga sabaha baa ii dhigan hadda. Sabaha gacantii buu sii daayey, u dhaqaajiyey. Yumiruha asagoo marinaya kadalika, yumiruha asagoo marinaya kadalika, sidaa farihoo kala taagan oon isku dheganayn buu sii daayey ilaa uu mariyey cala ara'si, madaxuu mariyey, xataa masad ilaa ay taabatay ibhaamuhu, suulkiisu uu taabtay suubanuhu, cafwan, suulkii uu taabtay cataa, ila cataaba hadda inoo tilmaamaye, طarafa aluduni, dhegta fiideeda oo mimaa yeli lwajha, xagga wejiga dhegta fiideedaoo qaybtan ah, qaybtan soo hore ah, xaggaa dambe ma ah. Ila dhegtu mar qaybna daraf ba xagga jira, qaybna xaggu soo jira. Markaad saad tiraahdo, suulka xaggee imanaya? Dhagaha fiidda hore ee qaybta wejiga soo xigtuu taabanaya. Uma cala sudqi, dhafooruu gacantii keenay, wa naaxiyat lixya, ilaa garhkii hareedkii buu keenay, dhinaca garhkii, yani kor buu ka soo dejiyey, wuu soo waday ilaa halka uu keenay gacmihii. Tilmaan cajab la wey. Laa yuqasiru, asagoon gaabinayni inuu gacmihii mariyo dhafooradii iyo garhkii hareedkii iyo uu mariyo ilaa timihii. Walaa yabtishu bishayin, waxna aan qaban, timaha ma qabanayo wey, korkoodunbuu gacanta mariyey. Walaa yabtishu bishayin, shayna uusan qabanaynin ilaa kadalika, sidaan kuu sheegay mooyeen, oo ah gacanta in la shubo dhagaha ilaa dhafoorada saa loo mariyo ilaa la yimaado hareedka, adoo sidaa uun soo yidhi. Masaasa culays kugu haysa waa intaa. Ayib, laa yuqasiru, bacdu nusq waxay qorayaan laa yucasiru, asagoon malmalaynin ama aan tuujinaynin timihii, laakiin laa yuqasiru aan ka gaabinayn gacantii wado weeye. Walaa yabtushu aan qabanaynin bishayin, shay timaha ka mid ama dhegta ka mid ah, ilaa kadalika, sidaan kuu soo sheego ahayd in la marsho un mooye. Idan Ibnu Jurayj tilmaan khatara la siiyey. Qultu licataa, mar labaad waxaan ku idhi, Kam dukira laka akharaha الnabiyu leylata idin? In intee la-eg baa laguu sheegay oo nabigu habeenka salaada cishe uu dib u dhigay? Kam dukira laka akharaha, imisaa laguu sheegay nabigu inuu dib u dhigay annabi nabi sal slam leylatin, habeenka cishaha? Qaala wuxuu uhi Cataa: laa adri. Yani Cataa asagu marka riwaayada maayo, riwaayaadkii kalena ku soo marray, axaadiistii kale aan soo marray, habeenkii nabigu inuu thuluthu leyl uu tukada ama nisfu leyl uu ku dhowaado. Qaala Cataa wuxuu yidhi: axabu ilaya, ilaan su'aashuu hadda uga jawaabaya, ilaa ardayga wuxuu yidhi: xilligeed adugu jeceshahay cishaha inaan tukado, ama imaam aan noqdo ama keligii aan tukaday? Tiibuu hadda uga jawaabaya. Axabu ilaya, anigu waxaan jeclahay, an usalliyaha, inaan salaadda cishaha tukado, imaaman noqdayaa, wa khilwan, keligay noqdayaa, mu'akharatan, iyadoo dib loo dhigay inaan tukadaan jeclahay, kamaa sallaha annabiyu leylata idin, siduu nabigu habeenkaa u tukado oo kale in dib loo dhigo cishaha, ama imaam noqo ama keligaa tukee, cisho in dib loo dhigaa fadli badan in sidaa lagu tukado, oo sidii khaalibka ahayd ee nabigu uu ummadda ugu danaynayey dadkooda ducafada, lowlaa dacfu daciifi wa saqmu saqiimi wa xaajatu dilxaaja, xilligan aan tukan lahaa baa nabiga ka soo sal slam. Waynu gaari doonnaa ninka xanuunsan ee salaadda cishana doonaya inuu jamca ku tukado, waa yeelka taagta daran, ninka danta ay ku taagantahay degdegaya, dadka haddaanan ka baqaynin cishaha dib baan u dhigi lahaa oo xilligan oo kalean tukan lahaa. Fain shaqa calayka dalika khilwan aw cala annaasi fi ljamaacati wa anta imaamuhum fasalliha wasatan laa mucajalata walaa mu'akhara. Xataa siduu faqiih weeye oo Ibnu Jurayj ugu jawaab aragtaa. Anu horta waxaan jeclahay buu ku yidhi cishe in dib loo dhigo oo xilligu habeenkaa nabigu tukadoo kale aan tukado. Fain shaqa calayka daalika, dibdhigga salaadda cishe hadduu kugu adkaado, khilwan, adoo keliga ah, aw cala annaasi fi ljamaaca, ama dadkii jamaaca tujinaya, wa anta imaamuhu, imaamna aad tahay, fasallihaa, salaadda cisho tuko, wasadan, si dhexdhexaada, laa mucajalatan, mid lala cidhbay iyadoon ahayn cishaha lagu dhejiyey, walaa cafwan maqribka lagu dhejiyey, walaa mu'akharatan, mid aad loo dibdhigan aan ahayn, si dhexdhexaada. Hadda innagu cisheennu maqrib buu saaran yahay mise waa dhexdhexaad? Cishaha Nairobi ee weligii waa mucajal, weligii mucajal weeye cishaha Nairobi. Saacad baad ka goosanaysaan, haddii saacaddii la dhaafana imaamka buuq baa lagu furi, mooshin baad ka keenaysaan, mu'adinkana meligii baa galay. Warkay waad haysaan bay la tahay. Ayib, fasalliha, tuko, wasadan, si dhexdhexaada, laa mucajalatan, iyadoon la dedejinaynin oon maqhribka loo dhoweynaynin, walaa mu'akharatan, aan dib loo dhiganin si zaa'ida. وxadثna Yaxya bnu Yaxya وqتayبة بن سعيid وأبو بكر بن أبي شhaybata qaala Yaxya wuxuu hi akhbarna, وqaala الآkharaan, labada wadaad kalena waxay yidhahdeen oo Qutaybe iyo Abu Bakra, xadaثna Abuالأxwas Salaam بن Sulaym الxanafi can Simaak bni Xarb alhudali can Jaabir bni Samura radi allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuul allah, rasuulka ale wuxuu ahaa, yu'akhiru salaata alcishaai alaakhira, salaadda cishuu nabigu dib u dhigi jiray mararka qaarkood. Yu'akhiru salaata alcishaai alaakhira, mararka qaarkood buu dib u dhigi jiray. Haddaad ku fasirto waxaad u jeeddaa ta'khiirkii zaa'idka ahaa. Haddaad u jeeddo ta'khiirkii dhexdhexaadkaana, caaday nabigu ahayd calayhi salaatu wasalaam. Laba ta'khiir baa meesha ku jirta, mid zaa'id oo kan saxaabadu dhowrka habeen ku dhacay ay ka buuqeen, ay seexdeen, ay soo kaceen, nabiguna yidhi xilliga ugu fiicnayd wey ka asagu haddii la yidhaahdo marmar buu ahaa, axyaanan libayaani lijawaazi walibayaani alfadiila buu nabigu u yeelahayay fadliga badan iyo hawshaas. Ama hadduu saxaabigu ka wado ta'khiirkii dhexdhexaadka, nabigu waa ku badnaa. Salaadda cishe iyo maqhribku way kala fogaayeen xilliga subana calayhi salaatu wasalaam. وxadثna Qutaybaة bnu Saciid وAbu Kamil aljaxdari. Qolyahan waxay leeyihiin miya waxaa laga wadaa oo ragga xadiidka sharxay ka mid a, nabigu sal slam cishaha wakhtigiisoo galay iyuu dib u dhigi jiray salaadda, meesha makhribka saaday u dhacda uu ka tukan jiray, oo ta'khiirkan waa ta'khiir nisbi ah weeye, oo ah maqribna nabigu waxaa lagu yaqaana calayhi salaatu wasalaam ay dhacdaba saacata idin inuu galo, cishana asagoo wakhtigiisu galay oo caweertu baaba'day yuu dib u dhigi jiray. Macnahaasa laga wadana waa la yidhi.
وxadثna qتayبة بن سعيid أبو كامل الجحدري فضيل بن حسين soo ma ahayn. قال xadثna أبو cawaanة وضاح بن عبد الله اليشكري عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم salaadahu nabigu wuxuu ahaa kii yusalli salawaati salaadaha tukada naxwan wax ku dhow min salaatikum salaadiinna. Waad kala duwantihiin wey. Nabigu dib buu u dhigi jir, laakiin waa ku dhowdihiin. Wa kaana waa ku dhowdihiin xagga sifada iyo waqtigaba, xagga kayfiyada iyo xagga waqtigaba. Wa kaana yu'akhiru alcatamata, cishuuna nabigu dib buu u dhigi jiray bacda salaatikum shay-an. Jaabir baa inugu markhaati furahay, saxaabo nool iyo taabiciin buu ku markhaati furay oo uu leeyahay nabigu sidaan aad cishaa u tukataan ooma tukan jirin, dib buu u yar dhigi jiray. Wa kaana yu'akhiru alcatamata, cishuu dib u dhigi jiray bacda salaatikum, salaadiinna cishaha ah gadaasheeda shay-an in nabar ah. Wa kaana yukhifu asalaata, salaadana wuu fududayn jiray. Baasha idinku aad qur-aanka ku muraajacaynaysaan ee jusaska aad sii daynaysaan eed masxafka ku akhrinaysaan ma ahayn wey, salaad khafiifa. Wa fii riwaayati Abi Kaamil waxaa ku jira wa kaana yukhafifu asalaa, salaaduu fududayn jiray. Si walboo salaad loo fududeeyo, tii Nabi Maxamed salaadihiina way ka cuslayd, way ka qiim badnayd si walba, arkaanteeda, dumaaniinadeeda, qiraa'adeeda. Salaad aad iskugu degan bay ahayd, salaad fudud fii tamaamin oo inaga soo marray. Salaad fudud bay xaggana dhammaystiran. Innagu marna inaan mar bobsiinno oo baasha gubgubka aan ka dhigno, marna aan feedhaha ka rarun baan naqaanaa. In feedhaha laga raro oo caamadii bulshada booqdo iyo in nafta laga goyo waxbaa u dhexeeya, waxbaa u dhexeeya oo dhaqanka nabiga subana calayhi salaatu wasalaam. وحدثنا زهير بن حرب وابن ابي عمر العدني قال زهير حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن ابي لبيد واسمه عبد الله بن ابي لبيد عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي بان مقلو يقول له لا تغلبنكم الأعراب، reemiyigu yaysan idinkaga adkaanin calaa ismi salaatikum, salaadiinna magaceeda. Waa tatwiiru mustalaxaat walasmaa baa le, waa khatar asal muhiimu nabigu tilmaamaya. Mustalaxaadka cilmiga ee sharciga ah ee diintu ay u taqaano ashyaada haddii la bedelo, waaga dambe mafaahiimta sharcigeed baa la garan waayaya, wixii o dhan baa isku khaldamaya. Astaamaha diimeed iyo magacyaha diimeed waa in la dhowro, la ilaaliyo. Tatwiiru lmustalaxaat walasmaa aafa ka timaada, balaayaa ka dhacda. Waaga dambe in la fahmi waayo Ilaahay hadalkiisi iyo rasuulka hadalkiisii baa imanaysa. Marka waa in la eego almafaahiim walmustalaxaat walasmaa asharciya walxaqaa'iq asharciya la ilaaliyo. Tii buu nabigu ka hadlaya: laa taglibanakum alacraabu cala smi salaatikum alaa inaha alcishaau. Salaada dambe ee afarta ragcadooda cishaa la yidhaahdaa, catama lama yidhaahdo. Magaca Ilaahay ku sheegay waxaa weeye alcishaa, waa min bacdi salaat alcishaa'i. Alaa inaha alcishaau fii kitaab illahina way iman doontaa, waa riwaayada soo socotaba. Wahum qolyaha reemiyiga catama yidhaahda, cishaha catama yidhaahda, yuctimuuna bilibili, geelay ku caweeyaan, geelay mayracaanoo ay dib u dhigaanoo caweeyaanoo 5 saac 6 saac keenaanoo markaasay caways oola baxeen, salaaddii cawayska yidhaahdeen. Marka idinku cisho dhaha, magacaha bedelina. Nahyigaasna waa litanziih baa loo badan yahay, maxaa yeelay nabigu mararka qaarkood ku magacaabay catamo, low yaclamu maa fi subxi walcatamati la atawhuma walow xabwan baad garanaysaan. Taana waxaa nabigu u isticmaalay litafhiim. Ninka caamayga een fahmaynin ee u yaqaana cishaha u yaqaana catamo, markaad rabto inaad u sharaxdo cishaha fadligiisa, waa inaad ugu sharaxdo catamo, inaad u dhahdo. Nabig wuxuu low yaclamuuna maa fi subxi, salaad subax waxa ku jira hadday ogaan lahaayeen, wal cishaa'i suban hadduu dhihi lahaa, ribi waxay u qadan lahayen maqrib bay u qadan lahaayeen. Ila cishaha maqrib baa iyagu yidhaahdaan, cishaheenna qumana catamay yidhaahdaan. Fadligaa uu leeyahay cishuhu waxay siin lahaayeen salaada maqrib. Maqaamku waa maqaamu bayaan, marka waxbuu nabigu ku fahansanayay. Ama marka asal la joogo, alcishaau waa salaada hadda ina sugaysa, maqribna waa maqrib. Catamo warremiye weeye oo marka loo baahdo dadka wax lagu fahansiiyo, haddaan loo baahana laga tago. Waad fahanteen baan u malay macnaha asaga, dhib ma laha. Waxaadana Bakr bn Abi Shayba taxdana Wakiic ibn Aljaraax Abu Sufyaan alru'aasi xadaثana Sufyaan. Sufyaanka waa Thawri, Sufyaan ibnu Cuyayne hore ma aha, yaa ku khaldamin. Ninka hore Ibnu Cuyayne uu ahaa. Ayib, ninkan dambana waa Sufyaan Athawri. Can Cabdillahi bni Abi Labiid, waa isku sheekh bay hadda ka qaadanayaan. Can Abi Salm Cabdiraxmaan can ibni Cumara qaala rasul lah sal lay slam: laa taglibanakum alacraabu cala smi salaatikum alcishaa'i, salaadiinna cishaha magaceeda yaa ladinka bedeli, fainaha fii kitaabi illaahi alcishaau, kitaabka Ilaahay waxay ku tahay cishe. Ayagu maxaa ku kallifay inay cataba yidhaahdaan? Wa inahaa remiyu acraabtu tuctimu bixilaabi alibili, geela lisidiisa iyo maalidiisa bay ku sargoosanayaan. Xilaab alibil, geela xilliga la lisee la maalo waa gormo, markuu caawa intuu soo mayracdo oo soo caweeyo oo fiid dambe dabayshu soo dhacdo imanhaya. Marka geelmaalidii bay salaaddii ku dhejiyeen magaceedii. Marka mujaawara ka dhaxaysa ama waxaa ka dhaxaysa munaasabo, halkaasay la aadeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.